Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay Dhuusamareeb uga qayb galay xuska 14-ka Agost oo ku beegan maalinta aasaaska ee Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ku aadan nidaamka federaalka oo xilligan dood culus ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan ayaa shaaca ka qaaday in isagu uu door ku lahaa dhismaha dowlad goboleedyada hadda jira, isagoo xusay in xilligii dowladdiisii hore la aasaasay inta badan maamulada haatan shaqeeya. Dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimid dowlad goboleed ma jirin, laakiin dastuurka way ku qornaayeen. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa meesha ugu dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan duulaan ku ahayn dowlad goboleedyada, balse ay garab qabanayaan si loo xoojiyo wada shaqaynta kala dhaxaysa dowladda dhexe. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka si horey loogu sii wado dowladnimada Soomaaliya ee taabagalka. Maanta waa maamullo hana qaaday oo shaqaynaya, dowladda dhexe inay sii xoojiso oo ay sii kaabta mooye marna waxba ka bi'in mayso. Ha yeeshee haddii dadka qaar mas-uuliyadda loo dhiibay ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waan joojinaynaa, waana hagaajinaynaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynuhu. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan khilaaf xoogan uu u dhexeeyo dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland oo guud ahaan wada shaqayntii u jaray dowladda dhexe. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guura, waxaana weli uu khilaaf ka taagan yahay hanaanka loo wajahaya doorashooyinka, iyadoo aan heshiis laga gaadhin meelmarintii dastuurka ee ay baarlamaanku horay u sameeyeen. Wasiirka dagaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqo isaguna Dhuusamareeb warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha aysan jirin cid u diidi karta in uu booqdo meel ka mida dalka, xilli Puntland ay horay uga digtay safarka qorshaysan ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu ay qorsheynayaan inay ku tagaan magaalada Gaalkacyo oo u qaybsan laba maamul oo kala ah Puntland iyo Galmudug.